Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan leaderska siyo Sharmaarke, macalimiinta, ardayda, asxaabta kale, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Maanta waa 27-kii bishii afraad sanadda 2025-ta. Waa mar kale xisadda caawa kale si joogta isugu kulmi jirnay ku saabsanayd falanqaynta suuqa forex iyo maxaa laga filan karaa wiigan suuqa forex. Sidoo kale xisadda waxaan ku eegi doonaa marka hore sidee baa qofku uga faa'iideysan karaa suuqa forex. Dabcan suuqan waa suuq aad u weyn, lacag trillion ay dhex marto, walaalo badan oo cusubna markaas ay soo galaan. Sidee loo baran karayaa ayaan marka hore ku horeysin doonaa, kadib waxaan eegi doonaa waxyaabaha suuqa wiiga laga filan karo. Okay, kusoo dhawaada mar kale Easy Way Learning Academy, oo ah madal aad ka baran karaysaan cilmiga suuqa forex oo casharada lagu diyaariyay qaab fudud oo af Soomaaliya, maqal iyo muuqaal ah. Waxaa jira qorshe aan dejinay oo la 90 days game plan, 90 maalmood soconaya. Ardayga dadaalaya 90-ka maalmood uu ku baran karo suuqa forex waa 3 bilood weeyaan. Waxaa jira levelo waxbarasho aan diyaarinay. Saa arkaysidba, levelka ugu horreeya waxaa la basic forex. Ardaygu markuu isdiiwaan geliyo ee akademiyadda kusoo biiro, waxaa lagu daraa qolka basica lagu daraa ama levelkood ba lagu daraa. Waxyaabaha la baro waxa weeye waxyaabaha asaasiga suuqa forex ayaa lagu baraa qaybtaas. Marka basic uu barto ardayga, waxaa la baraa technicalka, waa falanqaynta suuqa, sida suuqa loo falanqeeyo, levelka labaada. Levelka markuu barto ardayga, waxaa loo gudbiyaa levelka saddexaad ee loo yaqaano risk managementiga ama sida khatarta la isaga ilaaliyo ama intermediate level. Levelka markuu ardaygu dhameeyo, waxaa loo gudbiyaa level four oo advanced strategy, waa meesha strategy uban suuqa lagu baro, yani nidaamka suuqa lagu geliyo, halka looga baxayo, waxaasna lagu baro. Markuu afartaas soo barto kadib, wuxuu gudbaa level five oo ah halka akoon korinta ama qofku in challenge loo dhibi lahaa, akoonka kori adoo iska ilaalinaya inuu kaa qarxo aad qarxisid. Haddii kaa u bartana, waxaa loo gudbiyaa level kale oo level six. Waxaa la baraa real accountka sida loo baasiyo ee loo koriyo. Kadib hadduu kaa ku baasiyo, waxaa loo gudbiyaa level seven oo ah real account laftigiisa ardaygu inuu baasiyo oo la hubinayo bal aqoontiisa. Waa levelka ugu dambeeya levelada. Kadib markaa wuxuu ku nastaa level eight, halkaasoo marka ardaygu uusan dhaafin ay ardayda ku shaqaystaan. Ambali ayaan leeyahay, maasha Allah ayaan leeyahay ardayda faraha badan ee qolkaa ku jira ee ku sheekaysta suuqa, ku falanqaysta. Inta badanna sawirada aan la wadaagno qolkooda aan ka soo qaadno. Ardaygu level walba uu marayo, waxaa jira macallin caawin doona. Xilligan macallin Khaalid baa qaabilsan oo ku caawin doona si joogta ah. Ardaygana isagaa laga rabaa inuu socdo oo dadaalka ula yimaado. Annaga manhaj dhammaystiran iyo system waxbarasho ayaan u diyaarinay, xilli walbana la caawinayo. Waxaa kaloo intaa u dheer, weliba maalmaha qaar waxaa jira macallimiin live signal siinaya oo suuqa u soo gelaya, hoosna ku falanqeynaya. Marka haddii ay adiga kaa go'an tahay oo go'aan soo qaadatay suuqan inaad baratid, Easy Way Learning Academy waa meesha ugu wanaagsan aad ka baran karaysid, weliba caawimo joogta aad helayso. Dhammaan ardayda dhowaan maalmihii dambe is qoray iyaguna ugu soo biiran, waxaa leeyahay levelada waad ujeedaan, dadaal baa lagaa rabaa. Waxaa laal wixii caawimo baatid nala soo xidho insha Allah. Inahaasaan kusoo koobaya saan waqtiga u ilaaliyo. Siyo Sharmaankan soo dhaweynaya, siyo Sharmaankan soo dhow walaal.
Maasha Allah, waa dhowa injineere. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Zoomkeena weeglaha ah ee falanqaynta insha Allahu tacala aan kaga hadli doono. Marka u horeysa injineerka, waxbarashada marka qofku soo dhamaysto, dabcan wuxuu u baahan yahay qofku inuu shaqaysto oo uu suuqa kan maalintii 6-da trilyan ilaa 7-da trilyan lacagta ku dhow ay marto inuu ka faa'iideysto. Marka waxaa u baahan tahay si aad uga shaqaysatid suuqa, waxaa u baahan tahay inaad heshid broker ama account aad ku shaqaysato. Haddaba waxaa soo booqanaysaa websitekeena easywaylearnacademy.com ayaa soo booqanaysaa. Markaa soo booqatidna, waxaad heli doontaa meesha brokerada aan la shaqayno oo in muddo ah aan la shaqaynaynay ayaad ka heli doontaa. Marka qaybta links ay ku qoran tahay, sida aad uga jeedaan screenka, ayaad ku dhufanaysaa. Marka qaybtaas aad linkiga ku dhufatana, waxaad u tegi doontaa labada broker oo aan la shaqayno. Brokerka aan muddada dheer la shaqaynaynana waxa weeye brokerka la yirahdo FX Primus. FX Primusna insha Allahu tacaala waxaa kaa caawin doona dhammaan macalimiinta iyo leaderska Easy Way Learn iyo dhammaan howlwadeennada Easy Way Learn Academy oo dhan ayaa kaa caawin karaa inaad ay ku furaan linkiga insha Allahu tacaala, isku xiraan tiimka oo dhan. Haddaan intaa ka gudbo, FX Primus waxay leedahay akoomo islaamig ah oo dhowr nooca bay leedahay, kuwa professionala iyo kuwa dadka daily scalpingka sameynaya. Waxay leeyihiin bonusyo qofku uu helayo, bonusyadaas oo kaa caawinaya inaad suuqa aad awood dheeri ah aad u yeelato. Marka waxay kaloo insha Allah tacaala FX Primus ay noo fududeysay qaybta xawaaladda.
Taasi oo iyadana kuu fududeynaysa inaad si deg degana aad depositka u samaysatid, withdrawga markaad sameynaysina aad si deg deg ah u withdraw garaysato lacagtaada. Taana haddaa insha Allahu tacaala caawimaad u baahan tahay, waxaad la soo xiriiraysaa aniga insha Allahu tacaala, kadibna waan kaa caawin doonaa. Brokerka labaad aan isticmaalno sanadkii ugu dambeeyay aan isticmaalaynayna waxa weeye brokerka la yiraahdo O Financial. Runtii waa broker isagana aad iyo aad u fiican. Yar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa brokerkaasi ka mid ah madaxdeeda ugu sarreysa. Waxaa kaloo heleysaan qeybo iyaguna supportka ah ee Soomaali kugula hadlaya ayaad insha Allahu tacaala aad ka heli doontaan. Marka iyagana runtii waxay aad u fududeeyeen dhinaca depositka, hadday noqon lahayd Premium Wallet iyo EVC iyo Salaam Banki, kulligood waxay kuu sahlayaan inaad si deg dega u deposit garaysato, withdrawalkana aad u samayso. Isagana haddaad u baahataan wax caawimaad ama ay wax idinka sii yihiin, insha Allahu tacaala waxaad la soo xiriireysaan aniga insha Allahu tacaala. Intaa haddaan ka gudbo, bishii April waa dhammaad, bishii kale May ee ah bishii shanaadna way soo gelaysaa. Marka asbuucan wuxuu kulansan doonaa 2 bilood oo midna ay sii dhammaanayso, midna ay soo gelayso. Mar walba oo bilaha wiiga u dambeeya ay overlap isku sameeyaanna, suuqu wuxuu sameeyaa volatility badan. Maalinka Khamiista ah fasax weeye, 1da bisha May. Fasaxyo badan ayaa jira maalintaasi. Suuq ma umalaynaya inuu aad u dhaqdhaqaaqi doono. Haddaan ka hadalno xaaladaha adduunka hadda ka taagan, dagaalada Hindi iyo Pakistan, kii Bariga Dhexe oo socda, Xuutiyiinta iyo Maraykanka, dhammaan trade warkii u dhexeeyey China iyo Maraykanka, waxaasoo dhan marka la fiiriyo, dhammaantood waxay fursad siinayaan in goldiga oo hadda kor usii socda inuu kor usii socon doono insha Allahu tacaala. Technicalka waxaa inoo sameyn doona Cabdicasiis. Cryptocurrencyga iyadana kor bay usoo kacday, Bitcoin 100,000 bay kusii socotaa insha Allahu tacaala. Iyadana waxaa la filaya inay kor usii socoto mar walba oo ay jiraan tensionadan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka insha Allahu tacaala macalimiinta idiin sameyn doona qeybta technicalka ah. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka iyo sidoo kale CEO Injineer Maxamed Jaamac. Waxaan markan soo dhaweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan screenka idiin share gareeyo. Waxaan filayaa codkayga inaa maqlaysaan, arkaysaan sidoo kale screenkayga. Haddii aad ila socotaan, one one isoo qora, one one, sidaan u bilaabano. Hagaag, hagaag, waa ila socotaan. Haddaba isbuucii dhaweyd ee dhammaaday wuxuu ahaa isbuuc amazing ah. Sidii aan idinku falanqeeyey suuqa, exactly sidii aan filayey iyo 200% ka badan buu sameeyey. Almost isbuucan keliya waxaan ka qabanay suuqa 830 pip. Waa 830 pip, ma yara. Tradekii haddaa xasuusataan, Talaadadii waxaanu qaadanay almost 550 pip baanu kala baxnay, annagoo markaa intaas aanu arkaynin nagu filan tahay, weliba naga badan tahay as a day trader ahaan. Laakiin waxaa cajiib ahayd inuu 550-kaas uu ku ekaan waayey oo 1000 pip uu socday. Yacni waxay ahayd one day keliya Talaadadii oo cajiib ahayd bay ahayd. Wixii intaa ka dambeysay fursaduhu 110, 200, 170 meelahaasay ahaayeen maalmihii ka dambeysay. Laakiin maalintii Talaadada waxay ahayd maalin la xusi karo oo la sheegi karo inuu ahaa pipskaasi kuwo extraordinary oo aan inaba caadi ahayn. Qaabkii aan idinku falaqeeyey haddaan dib u eegno, inuu dahabku booqanayo 3330 ilaa 3350 meelahaas baan inoo sheegay. Laakiin waxaa moodaaba inuu deep down uu kasii bedegayba oo ilaa 250 meelaha u gaaray. Marka haddiina eegno weeklyga, candlekan isaa u weyn ayaa samaysmay maalintii Isniinta. Xoogaa inuu suuqu waxa weye awooddiisi sii wato ayuu isku dayey. Kadibna momentumkan meesha uu ku dhintay waxay ahayd maalintii Talaadada. Momentumkan intaan la eg meelaha marka fursadaha 500 aan kasoo qaadanay Around this area bay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyana suuq waxaa weeye down down buu ahaa. Haddii aan dailyga eegno, sidoo kale waxaynu eegi karnaa dailyga. Markaynu eegno, almost waxay ahayd yani week bearishku awood ugu badan suuqa ula wareegay, fursadihii ugu badnaanay ahaayeen fursadaha bearishka. Haddaba maxaa la filan karayaa isbuucan? Waxa marka dhaqaaqan sababay, saan rajeynayo, waa xaaladaha hadda adduunka uu ku jiro oo uu noo faahfaahiyey ustaadku noo faahfaahiyey. Haddaba sida aynu filan karayno isbuuc ayna noqoto, haddabaan guda galno, horta bishan waa dhammaad, almost 27 beri waa 28, almost 2 days baanu ku leenahay bishan Abriil. Kadibna May ayaanu saddexda maalin kale aynu ku qaadanaynaa. Marka waa laba yani overlap baa dhacaya. Labada overlap waa maxay? Inuu candlekan dhammaystirmo, sidoo kalena candle kale abuurmo, taasoo lafteeda u baahan yani taxadar fara badan iyo in suuqa si taxadar ah aan u galno. Haddaba haddaynu saadaalino inaan monthly, waxaan anigu aaminsanahay in uu suuqu rallygiisii ama awoodiisii buyga ay sii socon doonto, oo isbuucan arki doono buy fara badan inaynu arki doono, oo awoodda ugu badan candlekan May inuu buyga ka imaan doono, oo saddexda maalin aan ku leenahay isbuucan bisha May. Haddaba weeklyga markaynu eegno momentumkan awoodda badan waxa loo yaqaano wick ah, waxaa laga maarmaana in la buuxiyo rangega at least, xataa haddaan la jebin highgii ugu dambeeyey, in at least some gapskan la buuxiyo waa lagu qasbanaan doonaa. Oo marka waxay noqonaysaa fursaddaas fursad clear ah, laakiin inay bishan dhammaadkeeda, labada maalina bisha ku leenahay, inaysan imaanin bay u badan tahay. Haddii aan lineskeena aynu sawirano, halkan waxaa weeye waa huge rejection area oo 3 maalin isku dayay in hoos loo wado, laakiin lagu fail garoobay. Halkana waxaa weeye same idea, in 3 maalin resistancegaas la jebiyo, balse lagu fail garoobay. Marka inaynu aragno maalinta koowaad iyo maalinta labaad inuu suuqu uu sameeyo consolidation sidan oo kale, sidan oo kale waa macquul. Inaynu aragno candle fiican oo gidaarkan jabiya inaynu aragno waa macquul. Candle kale oo sidoo kale sell gidaarkan dib ugu noqda waa macquul. Laakiin buy waa ka yimaado areadan ha ka yimaado ama areadan break outka ha ka yimaado, waxaa laga maarmaana in rangegan dib loo buuxiyo oo halkan dib loogu noqdo. Marka in highgan u dambeeyey uu gaaray high ka sareeya uu gaaro waynu rajeynaynaa. Haddii uu gaari waayana, at least inuu highgan u dhowaado waynu filaynaa. Marka intaasba waxay noqon karaysaaba in waali ah almost ku dhow yani 1000 pip, 1500 oo pip bay ku dhowaan kartaa. Okay, newsyada waxaynu arki doonaa. Walaal noo soo qoraya newsyada weekan, ustaad, newsya badan baa jira. Newsyadaasi waxaa ka awood badan, anigusan aaminsanahay, technical analysis. Newsyadu inta badan haddii xataa sameeyaan waxa la yidhaahdo inay structure ka qaldaan, structureku dib ayuu isku saxaya. Waxaan anaguna ku qaadana suuqa 90% waa structure. Waxaan hadda sharxayana waa structure. Candlesticka waa waxyaalaha ugu awooda badan suuqa. Waxyaalahan hadda aan ka hadlayana newsku inuu sii saacida maahane waxba uma dhibi doono hadduu Ilaahay. Marka inaynu aragno inuu candleka halkan ku xirmo oo gidaarkan mar la taabto ama gidaarkan la gaaro waa highly possible oo wax suurtagala. Marka anagu waxaynu doonaynaa inuu wax loo yaqaano gidaarkan dib loogu noqdo. Gidaarkan marka in lagu noqdo waa laga maarmaan sidaan wacan qabo, soo suuqu dib isugu soxo oo wax loo yaqaano dib isugu habeeyo. Okay, marka highga u dambeeyey wuxuu ahaa 3500, almost 3500. Marka highga high ka badan ma sameyn doonaa? Waa highly probability, 70% sida aniga aan isfilayo. Almost awoodda bullishka is very clear, halkan waa aad bay uga muuqataa. Sidoo kale momentumkan sellka inuu dhimanayana gidaaradan baa inoo sheegaya. Marka waxaynu sugaynaa Inaynu areadan aynu ka qaadano buy fiican ama areadan inaanu ka qaadano buy fiican markuu break out ku dhaco, kadibna aynu ilaa iyo 3500, wixii ka sareeya saddex boqol iyo 3550 oo highgii ugu dambeeyey inuu jebiyo oo halkana, okay, highgaa u dambeeya inuu jebiyo oo waxaynu fila karayno. Halkan sidoo kale waxaa arkaysaa in suuqani uptrend uu ahaa. Uptrendkan marka in uu jabayo uma muuqato oo saddex jeer hore lagu fail garoobay. Marka intan waxay noo noqonaysaa sida caadiga ah ama aynu ka arki karno inuu retracement yahay. Marka waxaa weeye lugtay u dambeysay ee suuqa ee impulse u dambeeyey. Waxaa moodaa inuu areadan ka bilaabmay, ama halkan aynu ka helno ama halkan aynu ka helno 70% saba. Marka wixii intaa ka dambeeya, insha Allah, waxaynu ku faahfaahin doonaa xiisadeena casriyaha. Wixii signalisa qolkeena ayaan ku qaadan doonaa. Intaas ayaan kusoo dhaweynaya. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Back to you, Tarhan. Okay, Dr. Hanad inuu joogin baa muuqata marka.
Macalin Faysal waa joogaa.
Okay. Kusoo dhawow, ustaad.
Aad baad umahadsan, ustaad. Aad buu umahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu inoo falanqeeyay Macalin Faysal iyo macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qoraalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah inoo bilaaban doona berito, insha Allah. Waan rajeynaya walaaluhu inay ka faa'iidaysteen, si dhowna ay ula socon doonaan lacagaha macalimiinta inoo wada falanqeyn doonaan dhammaan. Markan waxaan soo dhaweynaya Macalin Khaalid. Macalin Khaalid Axmed, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Dr. Hanad, waa dhowahay. Insha Allah, marka hore waxaan rabnaa inaan fiirino lacagtii asbuucii dhaweyto aan falanqeynay oo ahayd USD Canadian. USD CAD asbuucii dhaweyto markaan falanqeynaynay meeshaan bay joogtay, meelaha halkaan camal ay joogtay. Pullback-gaani ku jirtay, candleladan wick-gaa bay joogtay. Isla habeenkiiba markuu suuq saa u furmadayba, aduu waxay soo dhaqaaqday 84-taas pip bay soo dhaqaaqday. Haddana dib baa markii dambe loogu soo celiyay halkaana, markii dambe dib bay usoo laabatay, laakiin 84-taasi soo dhaqaaqday. Taas waa lacagtii hore. Waxaan rabnaa, insha Allah, caawa inaan fiirino lacagta inaan caawa waxaan rabnaa inaan fiirino AUD CAD. AUD CAD baa insha Allah fiirinayna. AUD CAD weeklyga markaa fiirisid, area of interest area fiican buu joogtaa oo retest ay kusoo samaysay. Waxaa arkaysaa areadan inuu wick ay kusoo laabatay areada. Waxaan ka rajeynaynaa inay halkaas qiimuhu aan sell ka helno, iyo anagoo confirmation ka fiirinayna time frame-yada kale. Waxaa arkaysaa rejection yarana inay samaysay, laakiin waa area, weekly area. Dailygana markaa fiirisid, dailygana waa arkaysaa iyadana inay areadan meeshan meel muhiima tahay. EMA-gana uu soo wuxuu sheegayaa levelada ay hadda soo taabatay, rejection laga soo siiyey. Marka insha Allah lacagtan waxaan ka rajeynaynaa asbuucan fursad sell ah inay soo aado. Haddaan hore u sii wadno, 4 hourka aan fiirino qaabka aan fursadda uga qaadan. Maxaa areadan 4 hourka waxaa arkaysaa inuusan qiimuhu dhaafino meeshan uu ku laalaabtay areadaas 4 hourka. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaynaa halkan laba meeloodba inaa hadda halkan pullback intee frameka yar waa arkaysaa isagoo pullback ah oo candlelada engulfingka ugu horreeya kasoo raacan, iyo inaan sugno areadan marka uu halkan soo jebiyo 4 hourka, intuu soo jebiyo correction koowaad ama meelahan kale aan ka fiirino. Marka asbuucan insha Allah lacagtan qaab noocaas aan u fiirinayna hadduu Ilaahay idmo, waan arki doonaa meeshay ku dambeyso. Haddana dib waxaa microphone kugu celinaya Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed lacagtaa inoo falanqeeyey. Macalin Khaalid iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka inoo bilaaban doono maalinimada berita, insha Allah. Markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Waan dhaway, doctor, aad baad mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaan macallimiinta leaderda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waa habeenkeeni saay ka qaado weeye. Alaaba waxaan isla fiirinaa habeenkan DXY iyo Euro USD. Usbuucan doolarka wax laga rajeynayo ayaan isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Waaye, screenka inoo share garaya marka. Waaye, waxaan ku horeyn doonaa marka hadduu Alla idmo DXY. Waay, DXY saad arkaysaan. Waay, DXY haddaynu markaas ka bilowno H1-ka oon soo koobno, DXY si guud horta downtrend ugu socotaa. 4 hourka iyo trendiga 1 hourkuba gebiga hoos u jeedaan. Pullback waa inay ka sugayna isbuucyada weyto inay pullback samayso. Pullbackta kadibna in markaas ay soo samayso, markaas inay soo samayso, inay sell soo aado ayaan ka rajaynayay. Zonekii H1 kana wuxuu ku dhow yahay u saaranta. Markaa usbuucan iyada laba mid waan ka rabnaa. Hal mar markaa H4 ka isla fiirino. H4 haddana hal mar isla fiirino. H4 isagu korka sare u jiraa oo waxoogaa inay kor usoo socon karto macquul way noqon karta, maadaama H4 korka sare jiro. Laakiin H1 ka iyo 15 minute waxoogaa wuxuu u dhow yahay meel zone. Marka qaabku markaas suuqu uga falceliyay ayaan fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Still suuqu waa down trend, momentumkeedu inuu hoos usii socdo ayaan doolarka rajaynaynaa. Laba qaab markaa waa macquul. Waa haddii salkeeda maaragtay aan rajaynayno ku dhaco, maadaama waxaan dhacayo uu egyahay pullback impulsivena aan rajaynayno, maadaama impulsiveku ka horeeyay. Waxaan rajaynaya laba qaab uu suuqu sameeyo: in zonekan waxoogaa inta la dhamaysto markaa suuqu sii soo aado, iyo in zoneka ka koraya la tago, maaragtay price actionku qaabka ku socdo aan fiirin ama qaabka lagu tago aan fiirin, sell ka soo raadsano, ama in zoneka kaga koraya la tago oo H4 ka ah oo isagana markaas aan sell ka soo raadsano. Marka intaa qaabkood in ay uu maaragtay usbuucan suuqa sameeyan ka rajaynayna. Haddaynu markaas 15 minute u degano oo trendiga markaas mar walba socda iyo zone walba oo laga celin karo iyo qaabka suuqu u eegayaan markaas aynu u garano, 15 minute trendiga la socona. Marka 15 minute trendiga u dambeeyey ee weye DXY waxoogaa inkastuu kaa koroniito, waxaa moodaa in weli still momentumku u socdo. H1 high dhowgan lasoo jebiyey waxoogaa waxaa moodaa inuu daciif yahay, laakiin waa u eegyahay. Marka waan momentumka dhexe ayaynu la socon doonaa insha Allahu tacala. Haddana waxaan arkaynaa in wax trendiga oo markaa meeshan ka jira aanu jirin oo suuqu down trendkii xaggan kasoo bilaabay inuu jebiyey, up trendkana uu jebiyey, halkana gap baa jira. Marka usbuuca marka waxaa macquul noqon karta in momentumka down trend loo soo uu maaragtay uu soo wareego oo markaa inta kale lasoo buuxiyo, hoos lasoo jebiyo, oo zonekii koreen rajeynaya inta la aadi waayo suuq markaa dhexdan ka kala wareego, oo markaas H1 ka hadda uu joogo markaa suuq uu ka daato. Marka trendiga 15 minute trendiga iyo qaabka u dhaqmaa rajeynayna. Hadduu kor u jebiyana momentumka kor buu noqon doonaa oo zoneka qaabka loola dhaqmaa fiirin doonaa iyo qaabka lagu tago. Haddii zoneka la jebiyana zoneskan ka koreeya ayaan target garan doonaa. Haddii kale momentumka hoos soo wareegana ilaa iyo new downtrend uu maaragtay suuqa samaysto ayaynu rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Euro USD markaas DXY soo horjeedkeeda samaynaysaa, inkastoo waxoogaa ka harharayso isbuucyada dambe.
Awal intay samaysay in leeg ayay iyaduna samayn jirtay. Hal midba markaa isha wada mareyna. Hadda waxa socda waxa weeye, suuqu markii koowaad uu soo daatay, isku daygan wuxuu sameeyey pullback ah. Markay dhamaatay isku daygan, markuu dhamaaday, another isku day kale ayuu sameeyey. Isku dayga haddana lower low keeni waayey, haddana isku day kale uu sameeyey. Isbuucan marka waxaan rajaynaynaa in isku daygan ama new low keeno ama waxaan oo dhanba laga baxo, korkiisa lasoo aado, oo intaan dhiigaas way ka sugaynay inay buy aado, intana aysan soo aado. Hadday saas dhici wadanayn, ay korkan aadana, dhiiga soo kulaysan ay soo aadaysa. Marka momentumkan dhexe oo ee dhexda ka wareersan in waxa weeye la jebiyaan sugi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa la jooga hadda waa zone weeye. Waxaa moodaa hadda in fursad ka dhowdahay usbuuca bilowgiisa oo beri oo noqon Isniin. Waxaan arkayaa in zone la joogo, isku day labaad oo hadda socdana uu jiro. Maxay sida H1 ka muuqatana, suuqu uu sameynaya impulsive correctionka. Waxaan uu yahay sidii markii horeba impulsiveka lagu soo sameeyey, correctionka lagu soo sameeyey, impulsiveka lagu xigsaday. Usbuucan waxaa macquula in impulsive uu soo xigsado. Impulsiveka markaa laba qaab oo u dhici karaa: in new low uu keeno oo 15 minute lower low saxa uu suuqa halka ka samaysto, ama in korka waxaan oo dhanba la jebiyo oo momentumkii 15 minute trend iyo H1 ku ay israacaan, insha Allahu tacaala. Intaas kusoo gabagabeynaya xiisadeena maalinlaha ku fidin doonaa hadduu Alla idmo. Back to you, Victoria.